Haddaana daawo adiga.
Balogare.
Manaa kunina daawo hadda abaayo.
Wixii aan rabin ee iska baxaan. Markaa toos baan ugu socdaye, anigoo yaro baadiyo jooga ayaa waalidka dhintay. Allah u naxariisto intii waalidkood dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, godka ha waasico. Dabeedna eedaday oo magaalada joogtay oo hantina iska haysatay, guri weyna deganeed, gurigeedana lagu soo hiran jiray ayay soo kaxaysatay. Eedaday Ruma weeyaan. Eeda markaa gurigeeda waxaa jooga dhalinyaro badan. Markaa waxaa jiray dagaal sokeeyaa socday oo waxay ahayd reeraa isleynayay, reer qansax ayaga iyo reer qudhac kalaa isleynayay. Markaa dhalinyaro badan baa guriga joogta, guriga hub baa yaala, gaari tignika baa yaala. Dhalinyaradan guriga jooga maadaama ay dhalinyaro badan yihiin, codka kor u qaadaa, codkayga sameecad dar Ilaahay ayaaba ku rakibane. Dhalinyaradan guriga joogta waxay ciyaaraan dubnad. Markaa kuray bay u badan yihiin, inamay u badan yihiin, hablaha dhowr baanu ku joognaa. Dabeedna waxay yidhaahdeen markaan dubnadan ciyaarayno waynu wada ciyaaraynaa, qofkii laga badiyo wuxuu sameynayaa slow kiss.
Yaa.
Inaad wiilka ka soo baxayso waan ogaa. Waxaa isla intuu sii jeedo ku gaad hore sii socotay. Haa.
Dubnada marka qoladii badsaa slowkis.
Haa. Deedna wiil iyo inan baa saa isaga soo hor istaag, iskaga soo horjeesanaya, dhac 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 dhac, way ciyaarayaan. Inankoo kalaa badinaya, inantii waxa ku qabanaya slow. Deetana waan saan u daawanayay anigu. Markii hore waxay lahayd wax qariiba, dee waxay lahayd aan macquul ahayn. Saan u daawanayay waagii dambe laba qabsaday, anigaaba soo fadhiistay. Markaa challenge-iga iyo waxaas aad baan u jeclaa. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inaan aniguna soo fadhiistay oon halkii dubnadii kula ciyaaray. Haddaan anigu badiyana isaga dhag, hadduu isaga badiyana aniga dhag. Waxaa noqday markaa xariifad. Maalintii dambe eedan baa aragtay.
Imsa Ciyaartaa raba inay ka qayb galaan? Imsa ka qayb geli lahaa? Haye.
Dee iyagoo dhan oo qofaa ka hadhi lahaa farta soo wada taaga. Deetana waxaa dhacday in maalintii dambe eedana aragtay eedda suuliga u socotaa, yaa oo gurigan madab daradan ka socotaa. Markaasaan eedo waxa weeyaan ma taqaannaa iyagoo dhan baa sameeya sidaas, waa tatiri waaban idin dareerinaya, aniguna idinkaan idin maqan oo guriga idinku haystaa, idinkuna waxaasaabad bilowday, dhaqan xumadaasaabad bilowday. Ciyaartii bay naga joojisay. Ciyaartii markay naga joojisay ayaa waxaan teergareeyey markaa meel kale ciyaartii inaan uga wareegno, inaan dagaalyahanad noqdo, qorigan sida loo rido barto, inamada aan legdano, gaarigan baroonka markuu baxayana aan sii raaco, markuu soo noqonayana aan soo raaco, aan tababarto. Dagaalyahanad. Maalintii dambe eedda halkan iila baxda, waxay ku tiri adigu ina yar baa tahay, walaalkay baa ku dhalay, inaan ku waayo ma rabo, waxaan faraha ka qaad, dagaalkan ha gelin, baroonkanaad raacaysid ka joog, halkaa ii fadhi, wax baro. Waayahay, waxbaan barto, iskuulkii baan dhameeyo, jaamacad baan galo. Jaamacaddii baan xabad isku baranay. Jaamacaddii markaanu xabad isku baranay, inankii ayaa waxaan ku idhaahdaa daaqadaa halkaa dambe soo istaag. Markaa daaqadaa soo istaagto aad taagan tahay, ii foodhi foodhi yar dhiidh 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 kasi, waa afgarasho, xagan ba ka soo laabanaya. Daaqadun buu soo istaagayo, uu ii foodhiyayo, foodhidiisa markaan maqlo ayaan xaggan ka laabtayo u taga. Deetana waxaa dhacday waa anigii dee isluukista inamadu ay sii bareen oon aqaanay xariifad ahaayo. Inankana weligiiba gabadh hore lamuu soo sheekaysan, anigaa ugu horreeyay. Inankiioo iska taagan oo markaan ka soo baxayan maca salaameynaya baan xabad isloogsa u dhiibay.
Haye. Yaa.
Inankii.
Aniga kistaan ku soo jeestaa miyaa horta anigu ay soo jeedin?
Ku dhaafay, waxbaa ku dhaafay. Inankii waa ka dhaqaaqi waaye.
Haye.
Waa ka inankii dhaqaaqi waayo halkan istaagay. War dhaqaaqtay, carar, orod iska tag. Caag buu noqdayba, way ku qabowday, waxaanu filanayn bay la noqotay. Waa aniga kasoo tegay, meeshii buu taagan yahay, kamuu dhaqaaqin. Daaqadii un baan imi, daaqadii baan furay, daaqadii baan ka eegay. Daaqadii markaan ka eegay mise sidii buu taagan yahay. Markaasaan ku uri kaalay, waan u yeedhay. Daaqadii buu soo istaagay, daaqadii baan xabad labaad uga dusiyey.
U dusiisay haddana.
Daaqadii markaa xabad labaad uga dusiyaan ku dhigayso, xaafadda hadday ku aragto tuug baa lagu moodayaa, ee in tuug lagu moodo laiga kaadilo, xabad lagugu dhuftana ma rabo, ee orod iska tag.
Hee.
Waa tegay oo habeenkii miyuu seexday? Habeenkii oo dhan uu ila hadlay, wuxuu lahaa alla ayaay caawo jawi kalaan ku jira, maxaa samaysay?
Haye. Commenti waan furayaa hal mar, shaashada gacan saaraba reedi ku dhufayey. Haye.
Habeenkii siduu u lahaa ku noqonay meeshiiyo jaamacaddii meeshaan isku arki jirnayoo noloshii sii laba jibaarantay, jacaylkii sii socay, waxaan ku uri isku dhugucnay, isku bislaanay. Deedna waxaa dhacday deetana waxaa dhacday maalintii dambe inaan guur ku heshiinay.
Haye.
Guurkii markaanu ku heshiinay ayuu xaafadii iga soo doonay, waa lay siiyey, waanu isla aqalgalnay, nolol qurux badan ayaanu galnay. Ilmihii koowaad markaan u dhalay
Haye.
au meel shaqo ka bilaabay. Marka wuxuu igu yiri jaamacadda waan isla dhameynay, adigu ha shaqayn buu yiri, guriga iska fadhi, anigaa shaqaynaya.
Haye.
Ilmihii koowaad markaanu isku dhalnay ayaa wuxuu sameeyey baa inaan ii timi maalin oo igu tiri nayahe, ma ogtahay ninkaagii heblaayada halkaasuu kala shaqeeyo ayuu saaxiib leeyahay oo halkaasi garabka isqabsadaan aruu habeenkii markay garabka qabsadaan ayaa waxaa dhacda meelahaasu kasoo cashaysiiyaayo habeenkii oo dhan gabadhaas isku dakran yihiin.
Haye.
Waayahay baan ku idhiyo, haw baan idhiyo, meeshii ii sheegtay baan sii istaagay intaan ilmihii yara ayeeday u geeyey. Deedna waxaan arkay iyagoo soo wada cashaynaya, ma aragay, laakiin iyagoo meesha shaqada intay kasoo baxeen uu dhexda saa u haysto ay wada socdaano, iyaduna ay marba garabkiisa saa u taabanayso.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Thank you Maryan iyo Muuna iyo dhammaantiin.
Haye.
Deetana waan lamaan hadlin, kamaan qasin, kamaan jiidhin, waan kasoo dhaqaaqay. Waan kasoo dhaqaaqay, gurigii baan imi. Habeenkiiba guriga yimi. Habeenkii markuu guriga yimi waxaan ku idhi dhegeyso, anigu iyo adiguna khasab baan isku guursanay. Maya, iskumaynaan guursan khasab, soo jacayl iskumaynaan guursan.
Haye.
Haa, jacayl baan isku guursanay.
Haye.
Ma laga yaabaa inaad gabadh ila guursato? Ee gabadh baan kugu soo arkay kagama bilaabin hadalkii.
Haye.
Waxaan ku iri ma laga yaabaa inaad gabadh labaad ila guursato? Markaasuu yiri may, see u dhacdaa, adigaaban ku haystaa, adigooba ubaxa, adigooba nolosha khatar ku, adigoo sidan, adigoo sideera. Ammaantii ina rag ay hablaha ku odhan jireen ayuu saas ku daba dhigay.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, maxaad gabadhii saak maanta kula socotay in maalin kasta halkaa geyso, cid halkaa kasoo cashaysiiso? Warku gurigaygu iigu yimi, indhahaygana waan kugu soo saaray. Maanta odaygii dhexda haystay oo tii kolba laabta kaa dharbaaxaysay, maxay ahayd taasi? Ma habartaabaa dhashay? Waa ka igu yiri ma waxaasaabad keentay, mukhaalafaad noqotay, naagaha wixii lagu sheegi jiray baa kaa muuqda, gurigaaga maad fadhidid, maxaa adiga ku soo saaray? Halkii waxaa ka bilaabmay buuq iyo dagaal.
Haye.
Buuq iyo dagaalkii markii halkii ka bilowmeen isqabsanay buu baxay.
Haye.
Habeenkii muu seexan, uu iska baxay. Habeenkii uu soo dhaxay. Habeenkii markuu soo dhaxay anigu iska seexday, ilmahaygii baan iska haystay. Habeenkii dambe ayuu soo noqday. Habeenkii dambe markuu soo noqday aanu wada hadalnay oo aanu markaan wada hadalnay waxoogaa aanu cabaar aanu isla keeni rabnaba, kelmadii u dambeysay ayuu ka xanaaqay. Waxaan ku iri maanta waad iska baxday, gabadh baad iska raacday, xaas baan ku halkaasaan kuu fadhiyaa, ilmihii koowaad baan hadda kuu dhalay, maanta waxaa waan iska ilaabaya kaanama inaan waxba arag. Laakiin maalin dambe markii uu baxayay ayuu wuxuu sameeyey, uu xanaaqayay, Garaafo, garaafe ama jeeg saad u garanaysaan sharaabka lagu cabo ayuu haystuu sharaab ka cabayey. Deedna markaanu hadalkii isku celcelinay, garaafihii ayuu damcay inuu saa iigu soo tuuro.
Haye.
Ilmihiisa yar markaa aad buu u jecel yahay.
Haye.
Ilmihii yaraa baan isku dhigay. Ilmihii yaraa intaan saa u qabtay ayaan isku dhigay. Markaa ilmihii yaraa markuu arkay garaafihii dib buu la istaagay. Waana ogaa inaan ilmaha yar ku dhufanayno kusoo tuuray.
Haye.
Hadalkii markaan isku celcelina waa kan baxay, waa ka habeenkii soo dhaxay. Markuu soo noqday habeennimadii dambe oona hadalkii isku celinoon xaaladda dejinayno baan rabnay inaan heshiino ayaan kuri, laakiin inan baad iska raacday, xaaskaaga ma gurigan kuu joogaa ee waxaasoo dhan kasoo gudub. Aniga maalin dambe inaad i waabiso ha isku dayin. Haddaad isku daydo waxaanad igala filanayn baad iga helaysaa.
Haye.
Saad ii tiraahdaa buu igu yiri, adigoo naag ah oo gebigaygaba halkaygaa gacan ay kugu filan tahay, saad ii tiraahdaa aniga ima waabin kartid, maanaad ii hanjabaysaaba.
Haye.
Waanu isqabsanay.
Adoo naaga maba hanjabi kartid buu taagan yahay.
Haa. Waanu
Commentiga ma furaya hal mar garaacade, hal mar 1 milyan baa hore ka gaari leediin. Haddii kale commentiga inaga waxnaada isku soco.
Waanu isqabsanay oo waanu isku boodnay.
Shaashada garaaca. Haye.
Markaanu isku boodnay ayaan waxaan sameeyey, made waa nina iskama celin karee, meel Ilaahay ogyahay ayaan gacanta la helay. Waa halkee meeshaasi soo qora.
Yaa. Maxaa tiri?
Markaanu isqabsanay oon isku boodnay, ilaa waa nin, anigu horta waan tababaranaho, anigii gurigan eedadii markaan joogay soo tababartay, balse haddana si kastaan u tababaranahay waa nin raga deh, awoodiisa iskama celin karo.
Haye.
Meel Ilaahay ogyahay ayaan gacanta la helay.
Haye. Bal xagee gacanta la heshay soo qora.
Bal soo sheega.
Intee gacanta la heshay soo sheega.
May, may.
Yaa.
Aada weyn isku filan baa soo qortay.
Liintiisa waa saf lahaa boss lady.
May. Wuxuu ku dhufay.
Haye.
Halkaasaan gacanta la helay, waa ka cabaaday, qayliyey, aa naa waan dhintay, naa waan dhintay, naa waan sii daayay. Waxaan ku uri intaasay itaalkaagu tahay iyo tamartaada.
Haye.
Anigaad isku kaydayeysaa inaad isku kaydhiririso. Waan ka baxay. Meeshii markaan ka baxay, xaafadii waxaan tegey, eedadii baan u tegey anoo ilmahayga yaraa wata.
Haye.
Thank you.
Thank you, Abba. Haye.
Xaafadii markaan tegey ayaa waxaa dhacday inaan eedadii u sheegay, ninkii baanu islaynay, saasuu igu sameeyey, naag maalin dhaweyd raacay, xalay uu iska baxay, aniguna caawa saasaan soo sameeyey, halkaasaan xiniyihii ku dhigay. Waa goor galaba markaa, weli habeen may noqon. Inamaday halkan joog guriga joogay, maadaraday ahaaye xaafadda joogay ayaa warkii maqlay.
Haye.
Way soo baxeen oo ama ninkaagu dilay suu kuu dili karaa halkanoo, way ka qaylqayliyeenoo iska baxe. Inay iska baxeen baa basho ninkii bay raadsadeen. Ninkii oo meel fadhiya intay ugu tageen baytay taagaanba tuu taagaba ay soo jebiyeen
Haye.
oo yidhaahdeen inantayadaa bad gacan u qaaday. Iska soo noqday gurigii oo waxba iimay sheeginoo. Markaan cabaar eedadii la joogay baan ku uri isagaa xalay dhaxay, aniguna inaan dhaxo ma rabo oo waxay noqonaysaa isku dayasho iyo isku fiirsi bay noqonaysaa inaan isku fiirsanay. Ee gurigii baan iska tegayaa, laakiin hawshaa inay maanta dhacday un baan kula socodsiinayo. Habeenkii markay ahayd unbaan gurigii imi, kii halkan laalaabano kood kastaaba madow yahay oo surka saa u qaadi karin.
Ma guriga waa u timid ninkaagii la soo dilay
Haa, oo aanan ogeyn.
Oo walaalada dileen?
Walaal, anigu markii hore halkiiba kusii dhigo ma ka tegey dee, kumaan sii adkeynay lawa ninkaygii waan jeclahay, xoogaa uun baan iskaga yara reebayay, laakiin iyagu waa ragoo dee tii taagaanba tuu taagaba way soo jebiyeen.
War rag ragiiqaan ma ahayn, ma ninka walaashood qabay dileen? Acuudu billah. Yaa.
Haa, gurigii uun baan imi kiyo saa u jiifo, kood kastaaba jaban yahay, surka aan saa u qaadi karayn, gacanaan qaadi karayn, laf kastaaba ay jaban tahay.
Saas rag ma ahayn. Haye.
War maxaa ku helay? Markaasuu yiri ma intaad isii dishay adigu ayaa haddana walaalaha igu soo dalbatay oo tiri meyd baan gurigii kaga imi, idinkuna soo dhammaystira.
Haye.
War mayagaa ku dilay la hoogayay maan ogeyn. Halkii baan orday, biyo soo kulayli, saa saar saar, surkii u duub, marba isla yarkiis u dhiib. Waxaan ku udhiyay waan ka xumahay, wallaahi inaanan ogeyn inay waxaa kugu sameeyaan may ahayn tolaayayda iga dhacaysi.
Oo marna oo marna waad dilaysaa, marna waad dhayaysaan wey. Reerkan waaba reer cajiiba.
Ma ogi, anigu ma ogi marka. Waa anigan aan dejinayo oo marba Islow yar u dhiibayo, waa kan Markaa iska yara cara burburay oon maan ogeyn inkaar Ilaahay ha ku rido, ninkiibay iga dileen oo anigan masaaj u sameeyey oo anigan maxaa ahayd figistii iyo abufaastiyo wixii la marin jiray meelahan marmariyey oo anigan marba caano yar soo kuleyliyey oo anigan waan inankii ka shaqeeyay habeenkii oo dhan dhayay.
Haye.
Aroortii markii waagu baryey ayaan tegey xaafadii wiilashiiyo halkan inta beer iyo laxoox loo soo dhigay shaahiina hor yaalo ayaan horta saxankii beerka intaan qabtay saa u saydhay.
Mm. Haye. Mm. Ma inamadiinii?
Haa.
Kuwii ninkaaga dilay?
Dee kuwii ninkayga dilay.
Haye.
Habeen dhanbe wax la'aana dhigan ama wax la daaya. Shaahi intaan saa u qabtay kii markaa ugu dhiiranay aan islahaa kanaa xoogu dilay baan saa ugu saydhay. Eedda halkaa ka soo qaylinaysa, iyaga way istaageen, naa maxaa dhacay, naa maxaa dhacay? Markaasaan waxaa laga yaabaa nimanka ninkayga iiga dilay, maxay ninkayga iiga dileen, inkaar Ilaahay ku rido.
Nin beel ma nimanka kuu hiilinayay?
Yaa ku yiri yiri anaa anigaa ka soo goostay ka cad goostay.
Haye. Dumarka
Anigu markaa waxa marka xanaaq
waxaa la yidhi walaashaas walaashaas kuma hubtide seedigaha colaysan.
waxa man ka xanaaqayba anigu ninkan waan ku filanahayo igama adkee way ay aniga ii yasayaan iga dhigayaan naagdee nin soo dilay.
Mm. Haye.
Midda kale ninkayga maxay igu dileen ii gacan dhaafeen oo mabaan dirsan anigu ya.
Mhm.
Waata halkii eedda i dejisayoo aniga ka soo tegey.
Mm.
Nimankii saa ma ku sameeyey, ma ka soo tegey. Halkii baan joogno sidii baan isagiina dhinacan isugu ahayn. Meeshii baa dagaal ka dhacay. Waxaan u guurnay Nairobi.
Mm.
Nairobi markaan u guurnay ayaan imaarad naloo kareeyey, qeyb naloo ka kareeyey imaaradda, isla imaaradiiba eedana qeyb ka digtay ka kareysatay. Walaalkay markaa oo Maraykan jooga ayaa noo xereynayay siboster.
Mm. Haye.
Markuu noo xereynayay wuxuu markaa ilmihii labaad ayaa second babygii baa soo socda, laakiin weli maan umulin aniga iyo ninkayga ilmihii uu noo wada xereeyey. Wuxuu noogu xereeyey markaa inaan laba caruurana haysano, aniga isaguna aan isqabno.
Mhm. Haye. Mhm.
Haddaan biilka iyagana uu noo soo diray.
Mhm.
Haddaanu halkii joogno dad jaamacad soo dhigtay oo luqadda garanayana aan nahay oo aanan iminka iskuul iyo waxaa gelayn baa waxaan ku idhi inaad halkan iska jiifto haddana iska soo toosto arrin maaha, nin weyn baa tahay, intaad suuqa tagto shaqo raadiso oo gaajayna ma hayso hadda biilkeena waan qaadanaa, laakiin haddana inaad adigu faraha dhaqdhaqaaqisiso oo aad shaqo raadsato adiga sharaf kuu tahay.
Mm. Mm. Haye. Haye.
Waayahay buu yiriyo islaan eedadiisa reer Qansaxa ayuu u tegey.
Haye.
Dukaankeedii ayay ka dhigtay shaqaale. Haddii uu dukaankii ka shaqaynayo dukaankii isugu laba dhacay hadda unbay adkaanaysaa.
Mm.
Ayaa dukaanka waxaa ku xigta islaan iska lacag haysato xusul baruur ahoo waa hore nin ugu dambeysay oo dukaan weyn oo dukaan kaloo weyna leh. Islaantii unba halkaa indhaha islaan weyna.
Oo islaam weyn.
Islaantii unba halkaa indhaha la iskala hadlayo waa la isfahmo. Waxay ku tiri war iskaga kaale meeshana shaqaalaha ka tahay daahyada jarjarto dukaankaygana kaaga dhigayaa mas'uula ilaa aniga mas'uul naga noqo.
Aniga dhan mas'uuliga noqoba.
Haa.
Aduu bal sawiro rooyal oo lagu yidhi mas'uuliga noqo. Yaa adkaata weeye. Mm.
Rag iyo rag damac iyo dacartoona kama dhamaatee halkiibu islaantii gurada ugu galay.
Mm. Haye.
Dukaankiiba waxaa looga dhigay boos ilaa iyadiibu boos u noqday.
Haye. Haye.
Gurigeedii unbay ugu yeedhay awalba dee islaan guriska degan bay ahaydoo war markaa duhurkii xidho intaadan xaafadda aadin unbay mise sii raaceen ay guriga tegaynaayo.
Mm. Mm.
Halkaasay guriga tagaano kii oo loo soo maydho loo soo masaajiyo saliidna loo soo mariyo dhalaalaya unbaa duhurkii ii yimaada.
Haye.
Qadadiisu cunaa waa nin daalan halkaasuu iska seexdaayo u baxaayo fiidkii unbuu yimaada haddana.
Mm.
Ma anigu ma ihi qof daba gasha, ma ihi qof raadisa. Dukaankiisa maalintuu markaa 6 bilood unbuu ka shaqaynaya dukaanka.
Mm.
Maalintii uu halkaa galaa iigu dambeysay ma dhaho dukaankii ka waran ma dee nin ii shaqo tago iisoo shaqeeyo unbuu ii yahay.
Haye.
Maalintii dambe markay muddo ka soo wareegtay sanad ku dhawaada baan goor galaba aniga inaanan wax isku nahay magaalada aadnay.
Haye. Haye.
Magaalada markaanu aadnay ayaa waxaa dhacday inaan ku idhi dukaankii baanu sii kaasoo dee duhurkii dhalaalayo oo dee meel qurux badan ka yimi uu ii yimaadayo waxaan is leeyahay dee qalbiyan buu u dhalaalaya.
Marka islaantan maba tagaba habeenkiiba?
Waan arkaa. May, duhurkii uun barqa libaaxun baa lasoo qaataa.
Barqilibaaxa, haya.
Haa, barqa libaaxun baa lasoo qaataa. Dabeedna waxaa dhacday inaan maalintii dambe inantii ku idhi, ina mari, waxaanu sii maraynaa dukaankii Muusahay ka shaqaynayo. Haddaanu meeshii nimi, nin baanu ugu nimi. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, hebelme? Hebelkee? Ninkan markuu isaga ka tegay meeshaaba la keenayo maba yaqaano. Dee hebel, walaal, wax hebel la dhahaa meesha kama shaqeeyo. War uu ka shaqeeyaa, ha isku kaa yeelyeelin, hebelka meesha ka shaqeeya noogu yeedho. Wuxuu yidhi, anigu meeshan 6 bilood baan ka shaqeynayay, hebel wax la dhahana ma arag.
Haya.
Waayahay, hebel kalena markaa inaan maalmihii u horreeyey aan isbaranay oo meesha isna kala shaqeyn jiro, hebel haa, waa halkaa taagan. Hebelkii baan u yeedhnay oo noo yimiyo, waryaha hebel mee? Markaasuu intuu qoslay iskaayo dhaafiyo, iska warrama, xagaad ka timaadeen, soma fiicnidin? Markaa qosolkiisii baa xoogaa shakina geliyey. War haaya, ha qoslina, sidii qof weyn noola hadalo. Ahaa, subscribe inoo saara asxaabayde, inta sheekaduun ha dhegaysanine, gacmahana ka shaqaysiiya.
Caawa timaad kaatidii saxdaa ma joogaan aan malaynaa. Caawa bilo kale ayna daawanaysaa. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday inankiinaan ku nidhi, warka ha noo laalaabina, maxaad la qoslaysaa, noo sheeg ninkii mee. Marka aniga ilaa hadda inanta kalaaba xoogaa dareengelaya, anigu ilaa hadda ma shakisani. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii xilligaasuu meeshan ka tego, mar horu ka tego, miyaadan ogeyn? Maya, ma ogi. Dee ninkii iska tegiyo, islaan halkaasuu tukaame iska laab ugu tegayo, halkaasuu joogo, ma halkaasuu ka shaqeeya? Dee shaqo ma odhan karaya, halkaasuu kule boos ka yahay. Anigu shaqaale ma odhan karaya, boos buu ka yahay.